Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabo adag waxay ka qaadaysaa diyaaradaha Ethiopian Airline iyo sidoo kale Fly Dubai, kuwaasi oo la sheegay qaarkood inay jebiyeen in gebi ahaanba ay u hoggaansamaan nidaamka e-visa. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabada sida deg dega ah Muqdisho ay kaga qaadaysa diyaaradda Fly Dubai oo la shaaciyey, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaar ku martay in gebi ahaanba diyaaradahaasi laga ruqseyn doono inay ka howlgalaan Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Somaliland oo weli ku dhegan in gebi ahaanba nidaamka e-visa aan lagu hoggaansami doonin deegaanada iyo garoomada Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Qaahira ee waddanka Masar ayaa kulamo waxa uu la leeyahay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Eritrea. Haddaba kulankaasi saddex geesoodka ah maxaa looga hadlayaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee gudaha Soomaalida ka baxsanna aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ku hanjabay inuu weerari doono mid ka mida dalalka ugu dadka badan Afrika. Haddaba maxaa keenay waqti xaadirkan hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka Trump ee ku aadan in uu weerar ku qaadi doono waddankan Afrikaanka ah? Sidoo kale ciidamada Maraykanka ee jooga qaaradda Afrika ayuu ku amray in heegan deg deg ay galaan. Waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaadda Trump iyo waxyaabaha waqti xaadirkan ay ku qotonto. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsan idiin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda duulista hawada iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa maanta waxay soo saareen digniin kama dambeysa oo ku socota shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, si gaara Ethiopian Airline iyo Fly Dubai. Dhowaan, sidaad intiina badan ka warqabtaan, muran xooggan ayaa waxa uu ka dhashay nidaamka e-visa iyo sidoo kale in guud ahaanba ay u hoggaansamaan diyaaradaha caalamiga ah ee ka howlgala Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland dhowaan waxay soo saartay digniin iyo sidoo kale war kama dambeysa, taas oo gebi ahaanba ku khasbaysay diyaaradaha caalamiga ah sida Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airline in gebi ahaanba aysan u hoggaansami karin nidaamka e-visa, kaasi oo ku khasbaya qof kasta oo Soomaali ah ee sita baasaboorka ajnabiga ah in uu viisaha kusoo goosto qaab online, si la mid a dadka ajaanibta ee soo aadaya Soomaaliya iyo Somalilandba waxay ku khasban yihiin in nidaamkaasi ay maraan. Somaliland waxay leedahay: anigu kama tirsani Soomaaliya, waxaan ahay dal madax bannaan, sidaas daraaddeed muhiim ma ahan inaan u hoggaansamo nidaamkaasi. Waxaana dhowr jeer ay cadaadis xoogan saartay shirkadaha Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airline. Markii ugu horreysana shalayto diyaaradda Fly Dubai ayaa gebi ahaanba waxay jebisay inay u hoggaansanto nidaamka e-visa, iyada oo rakaab nidaamkaasi iyo sidoo kale habraacyadaasi aan soo marin ka dejisay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Intaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay soo saartay hanjabaad kama dambeysa, iyadoo u hanjabaysa diyaaradda Fly Dubai. Waxaana war ka soo baxay wasaaradda duulista hawada iyo sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee immigrationka lagu sheegay in tallaabo laga qaadi doono dhammaanba diyaaradaha aan u hoggaansamin nidaamka e-visa, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegayso in lagu sugayo amniga muwaadiniinta, sidoo kalena uu fududaynayo in gacanta lagu dhigo kooxaha ama shakhsiyaadka dembiilayaasha ah ee ka dhoofaya garoomada diyaaradaha ee gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda duulista hawada waxay sheegtay in diyaaradda Fly Dubai markii ugu horreysay ay jebisay inay gebi ahaanba u hoggaansanto nidaamkan, kadib markii shalayto rakaab aan nidaamkan u hoggaansamin e-visa ay ka dejisay magaalada Hargeysa, si gaar ah garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland. Arrintaas dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku sheegtay qalad iyo gef laga galay madax bannaanida iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, iyo in diyaaraddaasi aysan u hoggaansamin xeerarka caalamiga ah ee nidaamka duulista hawada, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan sharcigani ay soo saartay. Somaliland waxay ku doodeysaa in nidaamka e-visa uu yahay isbaaro ay dhigatay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana doonayo in lacago looga sameeyo.
Shacabka Somaliland. Sidaas daraaddeed dowladda Somaliland iyo muwaadiniinteeda ma aqbalayaan, ayay hore u tiri. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay qaadaysa tallaabo kama dambeysa, taas oo sababi karta in gebi ahaanba diyaaradda Fly Dubai ay la kulanto ganaax lacageed ama xitaa ugu yaraan ay weyn karto rukhsadda waqti xaadirkan ay haysato ama ay kaga howlgelayso gudaha Soomaaliya. Hay-adda duulista hawada iyo sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxay xaq u leeyihiin in gebi ahaanba ay kala laabtaan diyaaradaha caalamiga ah ee ka howlgelaya gudaha Soomaaliya rukhsadda midii ay doonaan, waana awood waqti xaadirkan sharciyan ama awood waqti xaadirkan ay haystaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta iyadu ku hayso dhammaanba wax kasta oo ku saabsan duulista hawada ee Soomaaliya, sida maamulka hawada iyo sharciyadiisa. Waxaana diyaarad kasta oo dalka dibaddiisa laga leeyahay, ama dowladda ha lahaato ama shacab ha lahaadaan, ee ka howlgasha Soomaaliya 18-ka gobol ay ku khasban tahay inay hoggaansanto nidaamka iyo sharciyada ay soo saarto dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya xiriirka u dhexeeya waqti xaadirkan ma ahan mid wanaagsan, waxaana Imaaraadku uu qaadayaa tallaabooyin kala duwan, isaga oo sidoo kale dowlad madax bannaan oo kale ula dhaqmaya Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabo fara badan ayay weli Imaaraadka ugu turaysaa ayaa la leeyahay, kadib markii dhowaan sidoo kale ay ka baaqatay shirkii Qaramada Midoobay oo looga hadlayay xaaladda waddanka Suudaan, maadaama Soomaaliya ay ku fadhido kursiga aan joogtada ahayn ee Afrika ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Laakiin Soomaaliya kolkii laga doodayey arrinta Suudaan waa ay gembisay, sababo la xiriir inay ka cararaysa ayaa leeyahay dhaleecaynta Imaaraadka Carabta. Inkastoo Imaaraadka Carabta uusan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxaa la aaminsan yahay in dowladda Madaxweyne Xasan dhaqaale kala duwan ay ka hesho dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani ayaa keenaysa ayaa la leeyahay in Imaaraadka waqti xaadirkan dowladda dhexe aysan ku dhicin inay ka qaado tallaabooyin waaweyn, sida in gebi ahaanba duulimaadyada diyaaradaha Imaaraadka laga joojiyo Soomaaliya iyo in loo yeero safiirkooda, kadibna lagala hadlo arrimaha faragelinta Imaaraadku uu ku hayo gudaha Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow muddaxileedkan muddaxileedkii ka horreeyey ee Madaxweyne Xasan. Laakiin 15-kii May 2022, markii Madaxweyne Xasan dib loo doortay, Imaaraadku waa uu soo laabtay. Haddana xiriirka Madaxweyne Xasan iyo Imaaraadku waxa uu ahaa mid liita, kadib markii argixisada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero lagu tababarayay ciidamo Soomaaliya oo ay joogeen saraakiil u dhashay Isutagga Imaaraadka Carabta, qaarkoodna halkaasi ayaa lagu dilay. Wixii ka dambeeyena dhacdadaasi, xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya waxa uu ahaa mid gebi ahaanba aan wanaagsanayn. Sidoo kale Imaaraadku waxa uu si cad ama si aan gambasho lahayn ugu ololeeyaa Somaliland iyo aqoonsigeeda, iyadoo xitaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu tagay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kaga qayb galay shir caalamiya. Dowladda dhexe wakhtigaasi waxay isku dayday in ay ka hortagto, laakiin Imaaraadku arrintaasi waa uu diiday. Tani oo ku tusinaysa in dowladda Imaaraadka Carabta waqti xaadirkan xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya ay la leedahay dhanka diblomaasiyadda uu yahay mid aad u liita ama hooseeya. Ugu dambeyn, digniintan ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda duulista hawada, iyo sidoo kale inay u hoggaansami karaan diyaaradahan ay ku socoto sida Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, wixii ka soo baxay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. In amarka dowladda ay qaadato diyaaradda Fly Dubai oo si maalinlaha u tagtay magaalada Hargeysa iyo in kalena waktiga ayaanu u day doonaa, oo 24-ka saac ee lasoo aadan ayaa la ogaan doonaa wax kasta oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Qaahira ee dalka Masar dhowaan waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah waxaa Qaahiro ku sugnaa madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afwarki, kaas oo kulamo laba geesooda la lahaa Cabdifatax Al Siisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in marka hore uu ka qaybgeli doono xarig jarka madxaf qaran oo la sheegay in uu yahay kii ugu weynaa ee guud ahaanba caalamka ama Afrika, kaas oo la filayo In xarigga laga jaro lagana hirgeliyo gudaha waddanka Masar. Marka laga soo tago in madxafkaasi madaxweynaha xarigjarkiisa uu ka qaybgelaya, waxaa jira ayaa laleeyahay kulamo saddex geesooda oo dhex mari doona Asiyaas Afwarkiga waddanka Eritrea, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdifataax Alsiisi. Xiriirka Soomaaliya iyo Masar ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid aan wanaagsanayn, kadib markii Madaxweyne Xasan uu ka qayb galay xafladda xarigjarka biyo xireenka Abaay, kaas oo lagu qabtay gudaha dalka Etoobiya. Masar arrintaas si weyn ayay kaga carootay. Xitaa Asiyaas Afwarki Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay nin aan la aamini karin. Ka hor inta Etoobiya iyo Soomaaliya aysan iska fahmin arrimaha ku aadan murankii dhinaca badda ee soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo uu sababay kadib markii Abiy uu heshiisiye la galay dhinaca iyo Somaliland. Waxaa ugu dambeyn, sidaad intiina badan ka warqabtaan, la dhameeyey khilaafkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda waddanka Turkiga ayaana dhamaystay, si gaara Madaxweyne Erdogan, waxaana heshiisyo kala duwan lagu saxiixay magaalada Ankara. Waxaana intaas markii ka dambeeyey gebi ahaanba gaabis noqday oo burbur ku dhowaa isbahaysi saddex geesooda oo ama isbahaysi saddex geesooda oo ka dhexeeyey wadamada Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Masar iyo Eritrea si weyn ayay u garab istaageen waqtigii muranka badda ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dowlado kale oo ay ka mid tahay dowladda waddanka Qatar, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu ku abaal dhacay dowladda waddanka Masar kadib markii uu ku xafladeeyey gudaha dalka Etoobiya, isagoo qayb ka ahaa madax tiro yar oo Afrikaan ah, kuwaasi oo ka qayb galay biyo xireenka webiga Niilka, kaas oo ahaa xudunta muranka ilaa iyo haatan ka taagan ama ka dhex taagan wadamada Masar iyo Etoobiya. Hadda waxaa la filayaa in dib loo soo nooleeyo xiriirkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo xaglinayo in uu jiro dhinaca Etoobiya, haddana waxaa la leeyahay ama dadka siyaasadda falanqeeya ay u cudurdaarayaan Madaxweyne Xasan, iyagoo leh waa uu ku khasban yahay in Etoobiya xiriirkeeda u wanaajiyo, sababtoo ah Etoobiya gudaha Soomaaliya ciidamo kala duwan ayaa ka jooga, sidoo kalena wixii ay doonto ayay Soomaaliya ka samaysan kartaa. Marka Madaxweyne Xasan waxaa laleeyahay waxa uu ku khasban yahay mar kasta in uu u beer salaaxo Abiy iyo Etoobiya. Kasokow in Madaxweyne Xasan sidoo kale uu shirka saddex geesoodka ka qaybgelayo, waxaa la filaya haddana madaxweynaha in uu safaro kala duwan ku bixiyo qaar ka mid ah dalalka ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika, inkastoo waqti xaadirkan madaxtooyadu ilaa iyo haatan si rasmiya aysan u carabaabin. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu hanjabay dowladda Nigeria oo ka mid ah ama ah dalka ugu dadka badan Afrika marka la joogo. Nigeria oo gaaska dabiiciga hodan ku ah ayaa Madaxweyne Donald J Trump waxa uu u diray hanjabaad kama dambeysa, isagoo amar siiyey ciidamada Amerikaanka ah ee ku sugan guud ahaanba Afrika. Waxa uuna yidhi: "Waan weerari doonaa Nigeria haddii aysan joojin dhibaatada iyo beegsiga lagu hayo dadka Masiixiyiinta ah oo kooxaha jihaadiyiinta ah ee sida Boko Haram ee ka howlgalo gudaha Nigeria ay beegsanayeen sanadadii ugu dambeeyey Nigeria." Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in gebi ahaanba la jari doono dhaqaalaha waqti xaadirkan ay hesho dowladda Nigeria, kuwaasi oo ay ku kabto dowladda Maraykanka. Wuxuuna yidhi ama ku goodiyey in Amerikaanku uu hal tallaabo u jiro in uu weerar ku qaado gudaha dalka Nigeria. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa inta badan waxa ay hadalladiisu yihiin kuwa xanaf leh, sidoo kalena aan diblomaasiyad ku jirin, waxaana sidan oo kale uu hore ugu hanjabay waddamo fara badan, waxaana ugu dambeeyey waddanka Venezuela, isaga oo sheegay in uu weerari doono Maraykanka, isaga oo yidhi: "Waxaan doonaynaa in aan la dagaalanno kooxaha daroogada ka ganacsada ee dalkaasi ku sugan." Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa inta badan waxaa u doodaa dadka caddaanka ah iyo kuwa haysta diinta Kiristanka ama Masiixiyadda, isaga oo hadallada laga diiwaan geliyay ay qayb ka tahay in dibudejinta dadka loo sameynayo Maraykanka laga bilaabo dadka caddaanka ah ee degan dalka Koonfur Afrika. Tani oo ku tusinaysa in Trump keliya dadka ku diinta ah ama dadka ku midabka ah oo keliya ayuu doonaya ayaa la leeyahay guud ahaan.
Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey ee gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.